Madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku jiraa bisha January. Bisha January 23-keeda waxaa la xusaa maalinta midnimada deegaanka. Maxay tahay sababta maalinta loo xuso? Maxaase lagu qorsheeyey sanad walba in la xuso 23-ka bisha January?
Waad mahadsan tahay, Xasan. Maalinka 23-ka January waxay ahayd maalinkii ugu horreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaah la sameeyey, ee dowladdii u horreysay lagu dhawaaqday. Maalinkaas oo ay ka horreysay maalmo badan oo dadka deegaanka Soomaalida ku nool ayna midaysnayn, oo iyagoo Soomaali ah haddana dalka Itoobiya gudihiisa maamuladii kala duwanaa ee waagaa dhisnaa ay qaab kala qoqoba u geliyeen, gobollo kala duwan ay qayb uga ahaayeen. Mas'uuliyiin kaloo ka hadashana waan ogahay. Qaar baa deegaanka Hararge la odhan jiray ka mid ahaa, qaar baa Baali ka mid ahaa, qaar baa Arusi gobolka la odhan jiray ka mid ahaa, qaar baa Sidaamo gobol la odhan jiray ka mid ahaa. Marka dad tafararuqahoo midba yar meel ay gashay oo luuqadoodii iyo dhaqankoodii halis ku jiraan intooda badan ayay ahaayeen. Marka maalin dadka isu keentay oo astaamo iyagu ay leeyihiin inay samaystaan, luuqadooda inay wax ku bartaan keentay weeyaan. Marka si guud xuska bisha Etoobiya, muxuu la yidhaahdo, Hidaar, 29-ka Hidaar ee qoomiyadaha xuquuqaha dastuuriga ay heleen, iyadoo sideeda uu yahay, innaga deegaan ahaan inaan si gaara maalin astaysan u yeelano waxay naga caawinaysaa in sida xuskaas loogu talagalay in qoomiyadaha Etoobiya uu isku hayo oo walaalnimadooda iyo midnimadooda uu xoojiyo. Innaguna inaan maadaama dad Soomaaliyeed nahay, laakiin haddana innaga lafteenu aanu ognahay kala qoqob iyo kala qaybsanaan fara badan oo qabiil salka ku haysa, inaan yeelano maalin dhalinyarta iyo odayaasha iyo shacabka iyo culimadiinka iyo siyaasiyiinta deegaanku ay dareemaan inay tahay wax ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin, maadaama waxyaalo fara badan lagu kala duwan yahay oo afkaara siyaasadeed iyo aragtiyo bulsho iyo wax badan ay iska jiraan, in maalin lagu midaysan yahay la abuuro fikra ayay ka timid maalinkaasi.
Waa tahay, madaxweyne, ahamiyadda maalinta waa kasoo hadashay. Hadda xaggee wax marayaan? Bal ka waran xaaladda deegaanka.
Xuska sanadkan maalinka midnimada ee deegaanku wuxuu kusoo beegmayaa xilli deegaanku uu amni yahay, xilli xorriyadda asaasiga, xorriyadaha asaasiga ee shacabka ay sugan yihiin, hadday tahay xorriyatu qowl, hadday tahay xorriyadda ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada, hadday tahay xorriyadda siyaasadeed ee asxaabaha siyaasadeed ka tartama deegaanka. Xilli runtii isfahan wanaagsan oo kaba si fiican sanadihii hore lagu jiro, xilli mashaariic mugli oo waaweyn oo heer federaal iyo heer deegaanba ah ay deegaanka laga fuliyey oo horumar aan indhaha laga qarsan karin oo muuqda uu ka jiro deegaanka. Xilli khilaafaadkii meelaha qaarkood miyiga oo kale daaqsi dhulsaaqsimeedka iyo la xidhiiday ay sii yaraanayaan, oo fahamka bulshada arrimahaas ayna dan u ahayn ay sii kordhiso, awoodda amniga ee lagu xakameynaya arrimahaasna ay sii kordhay ayuu kusoo beegmay. Marka runtii waxaan odhan karaa waxaan joognaa xilli odhan karno wax badan baa ka qabsoomay himilada ah in shacab Soomaaliyeed oo midaysan deegaanka laga helo. Dhismayaashii qaabdhismeedyadii waagdhowta lagu dhawaaqay laftigooda waxay ka mid ahay dadaalada loogu jiro in dadyowgii wuxuun tabanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ka tirsanaa inay maaragtay lagu soo dhoweeyo, iyagoo dhaqangelinteeda dhawaan la geli doono insha Allah haddii la yidhaah. Howlahaasoo dhani waxay ahayd howlo tallaabooyin oo la qaaday midnimada in maaragtay lagu adkeeyo. Qaabka maamulka ee hadda looga wada dhex muuqdo iyo tixgelinta la siinayo cid walba dhanka aragtida cabashadeeda la dhageysanayo waxay muujinaysaa in furfuraan siyaasadeed isu soo dhawaansho badan uu deegaanka ka jiro. Taa macnaheedu ma aha wax walbo hadda dhisan saas ku saxsan yahay. Macnaheedu ma aha dad waxaan saluugsan ama muxuu ahaa dhaliilaya ma jiraan. Macnaheedu ma aha way noo dhammaystiran tahay dhanka siyaasadda, dhanka muxuu ahaa dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka midnimada shacabka, wax kasta waa la dhameeyey maaha. Wax badan oo shaqooyin oo in la qabto u baahan ayaa jira insha Allah. Kuwaana waxaan rajeynaynaa in sanadba sanad ka dambeysa xus walba oo dambe oo aan qabanno halkii hore wax ka wanaagsan inagoo qabanay, isfahankii dadka sii kordheen inuu dhici doono ayaan rajeynaynaa.
Qabadka haddaan ka imaano, bal dhanka qorshayaasha eedan xukuumadda u yaala deegaanka ayaan jeclaan lahaa inaan shacabka la wadaagno.
Qorshayaasha hadda noo yaalla u muhiimsan waxaa weeye, kow, in lasu diyaariyo arrimihii doorashooyinka. Saad ogtahay, doorashooyinka waa dhadhow hadda. In la dhammaystiro mashaariicdii socotay ee la bilaabay, kor loo qaado amniga deegaanka xuduudaha iyo gudahaba, in iyada sidoo kale isfahanka siyaasadeed ee ururada deegaanka, asxaabaha siyaasadeed ee deegaanka kor loo sii qaado, in kuwo kale oo u baahan in lala macaamilo hadday jiraan oo ahan kuwa hadda muxuu dalka gudihiisa aan ka wada shaqeyno in lala xiriiro, in wax walba oo amniga iyo xasiloonida deegaanka kor u qaadaya laga shaqeeyo weeye qorshaha xukuumaddu. Waxaa barbar socda shaqooyinkii caadiga ah ee soconayay, in dakhliga kor loo qaado, dabagalka, ka jawaabidda arrimaha hadda jiilaalka oo kale oo iyaguna maaragtay bilahan xoogga la saari doono. Shaqooyinka caadiga ahaa ee markay yimaadaan xukuumadaha laga jawaabi jiray, waxaa dheer qorshayaasha hadda doorashooyinka isu diyaarintooda ayaa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad, madaxweyne, isbedelkii kadib waxaa kor loo qaaday xorriyadda hadalka iyo dhanka saxaafadda. Waxaa jirta shirar qabaa'il oo lagu qabto deegaanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaas oo fariimo lasoo diro. Maxay carqalad ku keenaan nabadda?
Waad runtaa, furfuraanshaha dawo kasta oo qof la siiyo waxaa la yidhahdo waxaa ku jira side effect ama waxay leedahay saameyn taban ayay leedahay la yidhahdaa. Marka aad xuquuqaha asaasiga ah dadku ay helaan ay ka mid tahay inay hadlaan, inay afkaarahooda cabiraan, dee waxay ku hadlayaan kulli wax fiican ma noqon karo. Marka maadaama qofku inuu hadlo xorriyad uu helay, kolba cadifadihiisa iyo dareenadiisa shalay uu hoos u odhan jiray iyo kor u odhanaya. Waxaa kor loo odhanaya badankooduna kulligood wax wada bulshada faa'iido u leh, wax wada xaqiiqa, wax wada wanaag ka shaqaynaya ma noqon karaan. Xalku markaa maaha in dib loogu noqdo aamusintii, waa in la maareeyo, lana aamino in bulshadu tadawur ay samaynayso. Tusaale, bilowgii isbeddelka 7 sano ka hor wuxuu dadku aad ugu mashquulsanaa waxa la yidhaha information iyo oo maaragtay nin walba la ordayo, war baan wadaa, baraha bulshada maxaa lagu qoray, hebel baa wax qoray baraha bulshada, waxaas inuu wax weyn yahay baa laga soo qaadi jiray. Maanta badanka wax lagu maadsado wey baraha bulshada. Dadka macquulkii ayna u arag wax saameyn culus oo macno leh, gaar ahaan marka xogaha lagu soo qoro ama propaganda ay noqdaan. Maanta waxaa kordhay iska maaragtay isku hubinta. Shalay ma jirin, wixii la qoro run baa loo arkay. Marka bislaanshaa yimid in maaragtay baraha bulshadu ay yihiin uun meel miisaskii lagu sheekaysan jiray lamida oo wax run iyo wax beenaba labadaba la keen ay yihiin. Wax baraha bulshada lagu qoro inuu run yahay hadda looma qaato. Waxaa la mid ah shirarka qabaa'ilka gudaha iyo dibadda lagu qabto hadda, saxaafadda laga hadlo iyadoo ajendayaal qabaa'il laga hadlayo. Ma jirin ma odhan karno, way jireen oo BBC da iyo ilaacadaha inta badan dad intay la hadlaan ama iyagu ay wareystaan tabashooyin iyo qabaa'il iyo dhibtaasaa jirtay iyo waxay ka shaqeeyaan. Waxaan isaan buu u jiray. Waxaa soo kordhay hadda in si sidii hore ka fara badan. Awal hore dee waxay mari jirtay process oo kolkol ilaacadaha diidi jiray oo kolkol, laakiin hadda inta microphone la qaato iyo telefon la qaato, telefonkiisa qofku intuu la fadhiisto wuxuu rabo iska yidhaahdo. Xalku waxa weeye wixii annagu aan xukunno deegaanka gudihiisa ah, dad shacabana awaamiirtii iyo qawaaniintii laga soo saaray in maaragtay la fuliyo, sareynta sharciga lagu qaado. Qofku xor buu yahay inuu wuxuu rabo sheego, laakiin waxa uu ku hadlay haddii ay noqdaan waxyaalo bulshada iska horkeenaya, haddii ay noqdaan waxyaalo sharciga iyo nidaamka iyo garab maraya, haddii ay noqdaan waxyaalo nabadgelyada carqaladeynaya, in cawaaqib uu yeelanayo inuu qofku fahmo oo faldambiyadada caadiga dadka samaynaya sidooda kale loola xisaabtano. Waana la bilaabay howlahaas, waa la bilaabay waa gudaha deegaanka. Waxaa soo haray markaa banaanka dadka jooga, gaar ahaan qurba joogto kale, oo de hadda qurba joogtu saad ogtahay waa qurba joog keliya lama odhan karo, waa dad meel kale jooga laakiin deegaanka kula jooga wey. Sababtaa shacabkii aad maamuleysay bay saameyn ku leeyihiin, xiriir bay leeyihiin, waa isku hayb bay yihiin. Marka dad talo kale oo ka duwan tan gudaha lagu hayo haya maaha, tan bay gacanta kula jiraan iyaguna. Qurba joog fara badan oo dee deegaanka wax kusoo kordhinayso oo wanaag wado oo mashaariic keenayso oo abaaraha ka qayb qaadanaysana way jiraan, waan u mahadnaqaynaa. Kuwo dee dadka gudaha jooga ee khaldan lamida iyaguna, ilaan dadka gudaha jooga kulli ma waa fiicne, dad khaldan iyo dad xunba way leeyihiin oo dibadda joogana way jiraan.
In markaa kuwaasoo kale ficiladooda tallaabooyin laga qaado. Hadda ka hor dad waran loo qoray baa jira inay gudaha soo gelin. Meelaha ay joogaan hadday kasoo caytamaan waxba lagama qaban karo, ma xukun annagu. Laakiin cid iyaga u guuxda oo fikirkooda la dhacdo oo gudaha joogta hadday jirto, in tallaabo laga qaado. Marka waxyeeladooda ma adkaanayso haddii gudihii kuwii la xukumay gacan lagu hayo. Ka banaanka jooga wax ka baxsan catow iyo iska dhadhawaaq iyo cay iyo dhaafsiisan ma keeni karo. Marka inayna dhicin in dad gudaha jooga afkaaro dibadda laga keenay ayna ku shaqaynin. Hadday ku shaqeeyaan, in lala xisaabtamo oo la xukumo, in la muujiyo ayaa xalka ah. Si guudna baaqyada qabaa'ilka runtii ee hadda lasoo mariyo ilaacaduhu wax weyn kama bedelaan go'aanada xukuumadda. Mararka qaarkood way dhici kartaa cabashooyin kolka horeba xukuumaddu ay sii haysay, oo ileen dadku kolkay cawdaan kulli waxay ka cabanayaan been maaha. Cadaalad darrooyin dhanka maamulka ay ka caban karaan, dhanka mashaariicda ay ka caban karaan, dhanka maaragtay sida loola macaamilay xagga maamulka ula macaamilay ay ka caban karaan. Arrimahaasoo kale marka ay yimaadaan, waxyaalo gudaha inta lagaga wada hadlo maamul ahaan, ilaa xukuumadda waxay u jirtaa inay shacabka codkiisa ka jawaabto. Shacabkuna qaabku u hadlayo isagaa yaqaana, kolkol isagoo gobol u hadli, kolkol isagoo degmo u hadli, kol isagoo beel u hadli. Marka qaabkii loogu jawaabi lahaa iyada oo gacanta lagu hayo, dadyo is arrintaas sii xoojiya oo sii ta'kiidiya oo Nairobi iyo Muqdisho iyo gaar ahaan meelahan iyo hadalle iyo kasoo duuduuba way jiraan. Kuwaasoo kale inay wax u dhimaan dadka ay leeyihiin waan doodaynaa mooye wax uma tarayaan. Xaqiiq ahaan inay wax u dhimaan oo waxa ay ka hadlayaan laga sii fogaado mooye, waxa laguma soo dhawaanayo. Waxba se lagama qaban karo oo waa dad aadan xukumin oo dhulkaaga aan joogin. Laakiin meelaha haddii xiriirka dowladaha ay jiraan, dadka maaragtay qaska wadoo kale in lala xiriiro mustaqbalka waxoogaa waa laga mashquulsan yahay hadda mooye, halka ay joogaan xitaa in sharciga lagula xisaabtamo way iman doontaa. Laakiin hadda oo kale in dadka aanu maamulay ee gudaha nala joogaan annaga mas'uuliyadduna saaran tahay in sharci darriya foodo wax ku dhaqmaya aan loo ogolaan. Arrimahaasi oo arrimo midnimada wiiqaya way noqon karaan. Shagshaga qabiilkana maadaama shuruuc laga soo saaray gudaha oo annagoo kale annagu dalalka jaarkaan nahay ama dalalka jaarkaan nahay iyo maamulada jaararka aan nahay iyo waxaa dhaqanada siyaasadeed ka jira gudaha naga inay ka dhashaan ma rabo. Dhinaca kale dadka jaarka aan nahay kama duwanin oo qaabka bulshadana u dhisan tahay waa qaab qabiiliya. Kolka waxyaalaha qaarkoodna de waxyaalaha aad muxuu ahaa halkudhigi iyo handadaadi iyo ku baabi'in karta maaha. Qaabku dadku isugu xiran yahay, qaabku u hadlay iyo qaabku danihiisa u raadsanaya waa wax la garanayo waaqici ah. Laakiin sarreynta sharciga in la sugo, nidaamka dawliga in la adkeeyo unbaa xalka noqonaysa. Taa waxaa dheer iyaduna aan isleeyahay caqabadaha midnimada waxaa ka mid ah in siyaasaddeenu ay casri noqon weydo oo la isku dhex milmo. Hadda ka hor waan ka hadlay arrinta. Tusaale, ururo siyaasadeed baa jira oo deegaanka ka dhaqdhaqaaqa, kuwo deegaanka ka cadhoodo ee bannaanka joogana way jiri karaan, laakiin waa dad siyaasiyiin oo la yaqaano oo siyaasad ka hadlaya oo hadafyo kala duwan ku halgamaya. Maxaad ku macnayn iminka oday leh kolka la weydiiyo, xitaa shakhsiyan marka loo weydiiyo la yidhaha xukuumaddu maxaa kaga cabanaysaa, odhanaya muxuu ahaa urur hebel bay xukuumaddu fogeysay. Maxaad ku macnayn markaad tidhaahdo maxaad xukuumadda kaga cabanaysaa? Dhul baa layga qaatay iyo waa la xidhay iyo ani reerkii qabiilkayga waxba lama siin iyo waa la gartay oday qabiil ka hadlaya. Urur hebel iyo xukuumaddu fogeynaysa oo odhanaya. Marka su-aashu waxay noqon, maxaa kaa galay ururka adiga? Ku biiri haddaad jeceshahay ururka, aad u jeceshahay, intaad ka dhigto koofiyadda ururka ku biir oo xubin noqotaya iyo gola dhexe noqotaya. Intaad ku biirto ururkanagu maxaa loo riixayaa? Waxyaalaha noocaas xitaa arkaysa odayaal oo hadlaya. Marka waxyaalaha noocaasina waxay kutusayaan boundarieski, xadkii siyaasadeen weli ayna gaarin halkii loo baahnaa, in xukuumad iyo xisbi tala haya iyo ururo mucaarada ay yihiin kuwa ka wada hadlaya. Odayguna taladiisa wuu dhiiban karaa oo fikirkiisa ku saabsan arrimaha deegaanka iyo maslaxadda ummadda wuu sheegan karaa. Laakiin marka uu ka gudbo xayndaabka oo afhayeen urur uu noqdo, looma ark, ma helayo xuquuqaadkii odayga uu lahaa oo kale. Marka kuwaasoo kalena in iyagana loo sheego dowga saxda inay kusoo laabtaan. Saluugu waa caadi. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo isleeyahay waxyaalaha midnimada dhaawici kara, xalal Jijiga yaalla in meel kale laga raadiyo, xalal gudaheena yaalla haddii la iskhilaafo, haddaan khilaaf jirin dee looma baahdeenba heshiis iyo isumaatin iyo xalal gudaheena yaalla iyo talooyin gudaheena yaalla in lala cararo oo Dadyow kale iyo qowmiyado kale iyo, muxuu ahaayey, ururo aan deegaanka u dhalan iyo in lala hoos tago oo lagula galgasho iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyaduna waa dhaqan u baahan in lasoo afjaro si siyaasadeenu ay u noqoto siyaasad xadaarad leh oo dadyowga aynu la isirka nahay sidooda kale ugu yaraan gudahooda dad wax ku xalisan kara, ku doodi kara aan nahay, maadaama maanta ayna jirin cid fikirkeeda lagu ciqaabayo. Waxaa laga rabaa uun nidaamkii dowliga ahaa iyo sharcigii iyo isagoo beri wala dowlad inuu noqdo rabaa qofka saa u dhaqmaya inuu ilaaliyo baa laga rabaa. Inahaasaan yaan odhan lahaa maarata haddii aan iska turxaan bixino, nidaamkeeda dowladnimadu wuu sii hana qaadi baan isleeyahay. Waxaa kaloo og tahay towraddii ama kacaankii dibjiriinta ee ka dhashay deegaanka 2010-kii, markii deegaankeenu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Marka waxaa jiray 2010-kii in dowladda Etoobiya dhexe ay burbur qarka u saarayd, ra-iisul wasaarihii xilligaa jiray tabar fara badan oo siyaasadeed una lahayn, ciidamadii ay taladii dalka la wareegeen, qaabka qowleysato oo kale ay iska noqdeen, deedna xidhiidha ay la sameynayeen maamulada meelaha deegaankeena kale maamulka ka jiray inuu ciidankii la falgalo, kadibna dhibaatooyin badan shacabka oo kuwii hore sii jiray 10 jibaar ku ah melihii dhibaatadu halkaas ka bilaabatay. Laakiin xilligaa waxaa bilowday waxaan anigu u aqaano kacaankii dibjiriinta, dadka intii dibjirinteeda korka inay soo marto ilaa madaxweynaha inuu dibjir noqdo yaa soo baxday oo korka dibjirinta ay qabsato. Waxaa 8da sano jiray wuxuu abuuray canaasir fara badan oo dhaqankii dibjirnimada la qabsatay, oo dowladnimadii iyo dibjirnimadii ay kaga qasan tahay, oo akhlaaqda ceeb u arka, oo ixtiraamka qofka weyn ceeb u arka, oo beensheega iyo maaragtay wax fiican u arka, oo cayda soodohda iyo dharbaaxidda qofka weyn iyo qabatime inay tahayba nidaam dawliya inay tahay qabatime baa jira. Wixii noocaas ahaana weli saameyntiisa bulshadii kama sii bixin meelaha qaarkood, oo waad ka dhex arkaysaa isku dhacyada qabaa'ilka iyo is-eryashada siyaasadeed waad ku dhex arkaysaa. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan aaminsanahay inay yihiin waxyaalo processka dawliga iyo amnigu hadduu sii waaro maalinba maalinka ka dambeysa wax meesha kasii baxaya. Hadda oday dhaqameedka maanta ina hor socda, culamaa udiinka ina hor socda, aqoon-yahanka xitaa dowladda dhaliilaya, kuwa dowladda ku jira waa dad kolkay ugu ay maaragtay ugu yartahay aan odhan karno akhlaaqiyaadka asaasiga ee qofku uu lahaa way leeyihiin. Haba dhiman Mustafa haddii wax ka sheegaan iyo hadday mas-uul kale ka sheegaan dhibaato male, laakiin ugu yaraan basic decency, wixii caadiga ahaa, qof aan qof dilaynin, qof aan qof candhuuf ku tufaynin, qof aan dharbaaxaynin, qof aan gabadh kufsanaynin oo fara badan ba hadda korka soo maraya. Haddii kuwaas xilka ay nagala wareegaan, balaayo ma jirto. Annaguna halkooda baan tegayna, waxaan odhanaynaa dhibaataa jirto halkan oo dhaqaalihii sidan oo kan baan odhanaynaa mooye, wixii shalay laguma noqonayo. Laakiin marnaba waxaan meesha oolin in la iloobo kacaanka dibjiriinta ee dhashay waagaasi saameyntii uu bulshadana ku yeeshay inuu ilaa hadda kasii dhex qayliyo inaan ogaano, dhaqsana aan uga gudubnaa loo baahan
yahay. Madaxweyne, ugu dambeyntii waxaa lagu jiraa bishan 23-ka January, fariinta aa u direyso shacabka ayaan jeclaan lahaa inaan la wadaagno.
Fariinta aan shacabka u diray waxa weeye inay waxyaalaha bilowga eh maanta deegaankeena ka muuqda soomaalinimada iyo midnimada ay sii xoojiyaan. Dadyow qaarkood soomaalinimadii iyo walaalnimadii laga hadlayay waxay kusoo koobayaan reerkanagu kursi intaas kursi u baahnaa ma haysto, halkaa kursi reer baa nagaga maqan yahay. Waxaasay dadka qaarkood ay u minimize garaynayaan, hoos ugu dhigayaan. Nidaamkeena dawliga ahaa weli sayna u baahnayn mid cadaaladii iyo muuqaalkii dowladeed iyo wax buu dhamaystiran yihiin inuu noqdo waqti bay qaadanaysaa, maadaama taa qaab qabili ah bulshada ay u dhisan tahay, tixgelinta qabaa'ilka iyo isku wadka iyo wax fara badan oo maaragtay si loo baahna aan noqon way jiri karaan. Laakiin maanta ugu yaraan waxaan la difiri karayn xuduudaheena markay dhibaatooyin ka jiraan waan ku wada dhimanaynaa. Shalay saa maahayn. Shalay halkan iyadoo dad Soomaaliyeed lagu laynayo yaa dad kale oo deegaanka Soomaaliya ka mid yihi ay u arkayeen cadow la laynayo oo aynan usoo dhaqaaqaynin. Dhalinyarteennii iyo dowladdeennii iyo shacabkeennii iyo odayaasheennii identity ah deegaan baan wada leenahay, waa inaan wada difaacana aragti ah inay jirto dafiraad mare oo bilow ah. Taa in lasii xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Si loo sii xoojiyana, of course, waa muhiim in wax wada qaybsi uu jiro, dhaqaalihii iyo siyaasaddii in la qaybsado, si fiican loo qaybsado. Maadaama oo qaab dhismeedyada hadda inoo dhisan aan ku saleysannahay markaynu wax kala qaybsanayno, iyadana waa laga yaabaa dad dee qaabka aan jeclayn oo qaabab kale ka jeclaan lahaa ama 4.5 kii Soomaaliya oo kale iyo qabaa'il wax loo qaybsaday jeclaan lahaa inay jiraan baa laga yaabaa. Waa aragti jirta oo dadka qaarkood marar ka soo baxaysa, annagoo reer hebela Reer hebel intaasoo hele, intaa maxaan ku heloo kala, oo aan tixgelinaynin ama baaxadda dhulka ee la kala degan yahay ama si guud tirada dadku uu yahay iyo aan tixgelinayn meelaha qaarkood dareenna ah degmooyinka iyo gobollada iyo reer hebel baa maxaa wax loo siiyey iyo waxyaala noocaas waad ka maqlaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa bislaanshaha siyaasadeed ee bulshada iyo hogaaminta deegaanka iyaga laftigoodu ka go'naanshaha inay waxyaalaha cadaalad darrooyinka loo arko ay si dhaba u gudagalaan. Marka ay hirgasho, waxaan aaminsanahay waxyaalahaas farqiyada noocaasina inay soo dhowaan doonaan oon gaari doono heer kuraastaad u xidhan oo reeray leeyihiin iyo aragtida ah reer hebel halkaas waa inuu helaa iyo reer hebel halkaa ma heli karada inay meesha ka bixi doonto waan rajaynayaa. Laakiin Rome hal maalin laguma dhisin. Samir iyo dulqaad iyo halgan nabad nabadeed bay arrintaas u baahan tahay. Inta inaan maaragtay ku fara adeegno wax aan haysanana maaragtay aanan yaraysanin, inaan amni haysano, kobac dhaqaalo oo fiican oo iyadoo duruufo fara badan ay jiraan uu jiro, haddana dadka maanta ma odhan karno dadkeedu maanta waa dad horumaray, ma odhan karno waa dad yacni saxariirkii iyo dhibaatadii ku jireen ka soo baxayaan leenahay, waa dad horumaray oo badhaadhe ku jira meli. Waxyaalaha muuqaalada ee hadda muuqda ee ididuulooyinka ana waxay kusii xoogeysan karaan haddii midnimada iyo nabadgelyada deegaanka la ilaaliyo. Dardaarankaygu markaa gaar ahaan jiilka dhalinyarada waa inay dareenkaas xoojiyaan, waayo kuwa berri dhulka la wareegaya waa iyaga. Taasaan rabaa inaan kula dardaarmo. Waad mahadsantahay.